Talqiinka qofka markii la aaso ka bacdi in talqiin loo sameeyo waa madhab ulimaam Shaafici, waa madhabtii Imaamu Shaafici. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala masaladan wuxuu uga hadlay kitaabkiisa Majmuuca ah. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala, talqiinta markuu ka hadlayey bacda almowti waddafni, su'ila Abu Camrin Ibnu Salaaxi. Waxaa masaladan la weydiiyu yihi sheekhii muxadiskii weynaa oo cilmigan mustalaxa kutub badan ka alifay ayaa la weydiiyey oo la yidhi talqiinta ka warran, oo qofka markii la aaso kabacdi talqiinta lagu akhrinayo ka warranaa lagu yidhi. Faqaala: altalqiinu huwa aladii nakhtaaruhu wa nacmalu bihi. Ibnu Salaaxi muxadiskii weynaa wuxuu yidhi talqiinka annagu waa midka aanu dooranayno, wa nacmalu bihi, aana ku camal falayno. Warawaynaa fiihi xadiisan min xadiisi Abi Umaamata, waxaana ku warinayuu yidhi Abu Camrin Ibnu Salaax xadiis oo laga wariyey Abi Umaama, saxaabiga la yidhaah ayaa ku soo arooruu yidhi. Wuxuu yidhi sheekhu: laysa isnaaduhu bilqaa'imi laakinahu ictadada bishawaahida. Xadiiskaas sanadkiisu ma toosnuu yidhi, yani sanadkiisa waa la daciifiyey xadiiska, laakiin xadiiskan wuxuu xoogsaday shawaahiduu leeyahay uu yidhi. Shawaahid, axaadiis kale u markhaati furaya oo xoojinaysa ayuu leeyahay uu yidhi xadiiska. Wuxuu kaluu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: wa huwa camalu ahli shaami qadiiman. Dadka ahlu shaamna qadiiman saasay ku camal fali jireen, yacni talqiinta oo bacda dafni oo bacda almowt ayay ku camal fali jireen uu yidhi. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala hadalkaas Ibnu Salaax markuu sidaa ku dhameeyey wuxuu yidhi: qultu, anna waxaan leeyahay uu yidhi sheekhu, waxaa dhahaya Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, fahada alxadiisu wain kaana daciifan, xadiiskan wuxuu yidhi sheekhu daciif ba ha noqdo, fayusta'nasu bihi, waa xadiis masalada loo weheshan karo. Waqad itafaqa culamaau lmuxadisiina wa gayrihim, muxadisiinta iyo gayrkood culimmadooda waxay isku waafaqeen uu yidhi cala almusaamaxati fi axaadiisi alfadaa'ili waltargiibi watarhiibi. Axaadiisku hadduu yahay xadiis daciifa in mas'aladan oo kale loogu camal fali karo waa laysku waafaquu yidhi sheekhu. Ilaa waa xadiis fadaa'il, fadaa'il wey. Xadiis hadda qof lagu qoor goynayo oo maxkamad lagu saarayo o lagu dilayo ma aha, waa fadaa'il iyo talqiin. Culimmada muxadisiinta iyo keyrkood waxay isku waafaqeen uu yihi sheekhu in xadiiskan oo kale loogu camal fali karo masaladan hadda aanu ka hadlayno, cala almusaamaxati fi axaadiisi alfadaa'ili waltargiibi waltarhiib. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: waqad ictadada bishawaahida min alaxaadiis. Xadiisku wuxuu kaluu xoogsaday axaadiis badana taageeraysuu yidhi oo lagu xoojin wey, ka xadiisi is'aluu lahu tahbiita fainahu alaana yus'alu, sida xadiiskii nabiga sala allahu alay wasalam uu ku yidhi qofkan qabriga lagu aasay Ilaahay u weydiiya in Ilaahay jawaabta xaqaa Ilaahay ku sugo, tahbiit Ilaahay u weydiiya. Xadiiskaasoo kalea lagu xoojinayaa yidhi oo saxiixa oo xadiiskan taageerayu yidhi, fainahu alaana yus'alu. Ibnu Taymiya isaga naftiisa waa la weydiiyey masalada talqiinta ah, kitaabkiisa Alfataawa Alkubraa ayaa lagu weydiiyey oo la yidhi qofka marka la aaso ka waran talqiinta lagu akhrinayo. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: falaqwaalu fiihi halaatha, saddex qowlaa ku jirta uu yidhi talqiinta: alistixbaabu waalkaraahatu waalibaaxatu. Saddexdaasay culimmadu isugu khilaafeen uu yidhi, oo culimmada qaarna waxay yidhaaheen uu yidhi waa sunno, sida madhabka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Qaarna waxay yidhaaheen uu yidhi waa karaahiyo. Qaarna waxay yidhaaheen uu yidhi waa iska mubaax, oo karaahiyana ma aha, sunnana ma aha. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: wa haada acdalu alaqwaali. Ibnu Taymiya dhahay: wa haada acdalu alaqwaali, inuu jaa'is yahay talqiintu uu iska bannaan yaho mubaax uu yahay, aqwaasha kaasaa ugu cadaalad badan. Ibnu Taymiya naftiisa wuu ogol yahay talqiin bacda dafni, wuu ogol yahay, wuxuuna ku tilmaamay wax jaa'iza, aqwaasha midka ugu cadaaladda badan uu ku tilmaamay Ibnu Taymiya. Marka iyadana xukunkeedu.